Qolo dukaamo ku haysataa sidan iyo dalka Qatar oo isku baajeeriyey miilo kala jaajaada oo isugu jira calafka iyo cuntada dadka ayaa soo caleeyey hangaraarac dherarkiisa la kala jiiday, isla jeerkaasna ka samaysnaa birlibaax gabowday. Sida la sheegay, miilalka oo ku rarnaa waxaa ka mid ahaa bariid, sonkor, daqiiq, saliid, caano leexa, in timir ah iyo weliba waxoogay harakooya. Sida uu sheegay afhayeen isoor quturay cabuudh yar oo ku taala dalka Qatar, kaasi oo biniixiyey in tareenka timirta siday u orday waddo ama jid aan muddo laga ceel qaban. Tareenkan oo duqoobay ayaa caasha saaray jid duugoobay oo isu mara waddamada Ciraaq, Qatar, Turkiga iyo Suuriya. Waxaa la sheegay jidkan oo dhowaan laanxaadhays lagu sameeyey inay tareenkan oo dhex ordaya markuu marayay bariga dalka Suuriya ay ula jiibsadeen gabraarato in muddo ahba halka ka dooyeynaysay, kuwaasoo isu sidkay jidkii oo ay gooyeen iyo rasaas ay ooda kaga qaadeen. Tareenkan oo u socday gobolka Siinaa ee dalka Masar ayaa dadka waxaa la sheegay inay anfariir iyo amakaa ku beertay ujeedka loo soo lumiyey tareenkan timirtu saarnayd. Tareenkani ayaa kala furtay, waxaana googo'ay indhaladii isu hayay, in walibana dhan ayay u dhaqaaqday, isagoo afka saaray jararka, boholaha iyo daleelaha aaggaas ku yaalla, waxaana duulkii halgaaday ay kaga dhigeen waraabo waa haley. Nin la hadlaayey dadka wararka qaada, kaasoo madaxa ku sitay koofiyada fluuba kuna jeeni qaaran qori maadhinyaraa, sidoo kalena xidhnaa dhar caarcaar leh, ayaa mar la weydiiyey wuxuu yidhi intuu isxooday: "Halkan aanu weerarnay afurama marayn ee waxaa cuntadan kowl ka dhiganayay ciidamada Masaarida ee gaalla joogga ah, sidoo kalena horgalayaasha u ah Israa'iil iyo wixii ay caga ku jiidato. Waxaana timirtan xaq u leh dadka qaxoontiga ah ee reer Suuriya ee halkan ku haqaya, kuwaasoo ka mudan ciidamada Masar iyo welibana raggayaga iminka jihaadka ku jira." Wuxuu sheegay in bisha Rabadaan tareenkan wuxuu siday la fagan doono, ciddii agaha ka dhowna ay lagama maarmaan tahay inay soo gaadhaan, ilee waa la yidhaahdaaye, isla jeerkaasna lugiya faras wixii lagu imaan karo bal lagu soo itaalo qaniimada cidlada taalla. Lama sheegin cid ku dhimatay iyo dad ku dhaawacmay tareenkaasi timirta siday, aan ahayn ceeshka ragga aan haysan afka uga galay ee Ilaahay la soo doontay. Dhinaca dalka Itoobiya, dagaallo garabka iyo carjada lagu dhigay ayaa ka soconaya galbeedka dalkaasi, waxaana la sheegayaa in isfarasaarkani dhex maray Oosha Wallo oo Oromo ku abtirsatay iyo duulka Amaare la yidhi. Sida ay sheegayaan wararka hullubsanaya ee ka soo jirfanaya halkaasi, waxay biniixinayaan in ooda laga qaaday maxaabiish dhowr tiro gaadhaysa oo jeelal ku laba diblaysnayd, isuguna jirtay yar iyo weyn, duqay, carruur iyo ciroole. Waxaa la sheegayaa in dab la qabasiiyey, isla jeerkaasna galangal iyo guri madoobaad laga dhigay, oo welibana lama dayne dambaska loo reebay goobo ganacsi, meelo cibaado ama diin laga wadi waayey mooyitay tahay xeryo iyo guryo sitaad. Dhammaanba wixii halkaa ka dhacay, duulka Amaare la yidhi waxay sheegeen in eedeeda ay kula itaalayaan inay ka dambeeyaan dooxatada Oromada ee loo yaqaan Unaag, taasoo beryahanba ka alaakhaynaysay inta ka dhex leh qaydka Suudaan iyo galbeedka Itoobiya. Sidoo kale Oromada ayaa iyaguna isla soo taagay jawaab rogaal celina oo aanay la soo daahin, kuwaas oo ku qarqarsiiyey wixii ka soo yeedhay reerka la dhaho Amaaro, una sheegay in waxaan dhacay yihiin wixii ay caadada u lahaan jireen, taasoo ah ismalaakadeed, geedismarin iyo ilmadii iyo xaaska, islamarkaana ah waxay Amaaradu ku caanamaashay tan iyo intii ay deebaanka u hayeen hoggaaminta qoomiyadaha dalka Itoobiya. Iyagoo Oromadu hadalkooda sii wata, waxay sheegeen in Amaaradu waagu ku baryey, gobolkuna ku dumay, beentay iib geyn jireen ay sayladoodii soo xidhantay, cidda keliya ee iminka u dhega nugul ama hadalkooda wax ka soo qaadaana tahay Abiy Axmed oo keliya. Waxay hadalkooda ku soo afmeereen Oromada oo ka hadlaysay idaacaddooda Afaan Oromo: "Shabeel barabaraalow kala baranay beentii runtii." Daawade, waxaan haddaba war idinku sheeganayn in qoomiyadaha Itoobiya dhammaantood ay iminka isqadhiidhayaan, hase yeeshee duulkan iminka la isaga carro qaaday ayaa loo sibir saarayaa inay keentay iska ururinta qoloba qolo ay jirdiidan tahay. Wararka ka imanaya galbeedka qaaradda Afrika ayaa iyaguna sheegaya in ay isku dudarogteen ama aanay waxba u kala dareerin dhowrkii caanamaale ee u dambeeyey labada qolo ee la dhaho Shiinaha iyo dalka Gambiya. Waxaa la sheegayaa inay sartu ka quruntay ama eelku ka bilaabmay markii Shiinaha halkaa degani uu kula kacay biyaha dalkaasi saqajaannimo iyo xinjirafajaasnimo tii ugu hoosaysay. Shiinaha oo had iyo goor lagu yaqaano inay wax u cunaan sida daaniga, isla jeerkaas aanay u kala eegin hilibka ildigle iyo dubaax ama bakti iyo birsol, ayaa ku dareeray xeebaha dalka Gambiya.
Waxay ku baraarugeen dadka dalkaasi xilli Shiinuhu suruqreeb iyo dabino u dhigtay baddoodii, taasi oo ay ku qabqabanayaan kalluunka caydiga ah ee xeebahaasi jooga. Intaa waxay ku dareen dadka reer Gambiya in kalluunka caydiga ah Shiinuhu u samaysteen warshado iyo biro lagu raqlo, kadibna dib badda loogu celiyo si ay u soo jilaabaan kalluunka xerudhalanka ah ee ay ab iyo isirka u leeyihiin reer Gambiya. Taasi waxay keentay in kalluunkii caydiga ahaana dhinto, kii loo dhigayna uu dabargo'o kadib markuu ku sumoobay wax lagu laaqay ama lagu daray. Urta iyo banafka ayaa isqabsatay goodi ilaa goodi xeebaha dharan ee dalka Gambiya, waxaana la arkay kalluunkii bakhtiyey oo dirxigu noodaahayo. Halkaa waxaa ka dilaacay cudurro jid iyo ceel toonna loo saari waayey oo haybtooda la garan waayey, oo dad iyo duunyo wixii uu ku dhacaana aanayba kabdhadda sugayn, iyadoo daawade xanuunka 20 midla ka noqday dalka Gambiya xilligani subag hooyo ku marisay oo kale oo xaggiisii laysu dhigay. Ugu dambayn, daawada, Shiinuhu wuxuu kula wareegayaa qaaradda Afrika waxil leh iyo quullo ceedhin tiyo ay u dheer tahay. Diin baan agtiisa Shiinaha waxba ka ahayn, qof iyo dad baan waxba ugu jillayn, xaaraan iyo xalaal baan agtiisa ka qornayn, wanaag baanu baadi doonin xaggiisana u kicin, cadow baanu kaa reebayn haddii lagu hadhuurinayo. Ninkii gabyey wuxuu yidhi: "Barkadla waa u dhaamaa hashuu bulushay ii dooree." Daawade, Ruushna waa u dhaamaa Shiinaha qaaradda dihin ee Afrika. War roob waa nagu yar yahay intii moobil gaadho iyo intii muuq gaadho haddii aanu la xidhiidhnay. Waxaana loo sheegay in wixii Hargeysa soo jooga oo galbeed uga jeeran oo aan hawd iyo waqooyi ka jirin, oo Gebile leh, oo Kalabaydh leh, oo Boorama leh, oo Wajaale leh, oo sidaaba uga guran ilaa guriga Itoobiya oo Jigjiga iyo wixii la sarifan leh, oo kor iyo buura uga jiidan inta ka dhex leh, itaal uu leeyahayba uu fara saaray. Roobabkan ayaa isugu jira tumay, helimaas, habis, cadcadays, ku joogjoogsi, biyodhig, mulucyeyn, daad, mahiigaan iyo mayay. Dhinaca magaalada Muqdisho waxaa waxoogaa mood ah oo lagu soo tirsaasay macawiso la sheegay in laga soo xaday doobiyo ku yaala dalka Kenya lagu qabtay gegida diyaaradaha ee lagu hafray islaankii xijaabtay ee mar madaxweynaha ka soo noqday Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan. Macawisahan lama hubo inay ka yimaadeen xaggan iyo carro washaysi, hase yeeshee dad ayaa sheegaya in macawisahan yihiin qaar lagu wanjalayo qolada ka soo horjeeda dowladda, isla jeerkaasna garoonka loo geeyey isus iyo iidheh. Qaar waxay biniixinayaan in macawisahan uu madaxtooyada kaga tegey kuna ilaaway Xasan Cali Khayre xilligii uu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, halka duul kalena tibaaxayaan in macawisahani ahaayeen kuwii qayilaada marfashyada madaxtooyada oo bilaa camal noqday tan iyo intii qaadka Kenya laga joojay Soomaaliya. Waa ged cusub oo ay dadku hadal hayaane waayadeed lacago hore looga qabtay jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta kumay jirin macawis ee waxay ku cabaysay shandado. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u suudalay meesha iyo dal ku yaala bartamaha qaaradda Afrika. Waa markii u horreysay ee uu socod dhukubsi ah wax iskaga dayo Farmaajo tan iyo markii 8-dii bishii Februari lagu wargeliyey inay ka dhan tahay sidii xuurwadkeedii loo sheegay. Waxay u eg tahay inuu Farmaajo isu arko in laga gooyey qodax dhidin kaga qototay barida. Waxaa la sheegayaa inuu habeenkii xalay guuragal ku tegay caasimadda dalka Kongo, isla jeerkaasna uu madaxweynaha dalkaasi Felix Tshisekedi ugu diyaariyey waxoogay uugaali ah iyo in caano lo'aad oo leexa u badan si uu uga dhigto suxuur. Warku wuxuu intaa ku darayaa in marka Farmaajo intaa isdhaafiyo uu yaro laamadoodsan doono, ilaa nin reer jiilaal ka tegay hurdo ka dheere, si ay wax iskaga weydiiyaan guddoomiyaha Midowda Afrika beleda dhex cawsanaysa Muqdisho iyo Nairobi iyo welibana xaaladii cakineed ee kala dhex xaloosnayd Kenya. Ugu dambayn, daawaday, Somaliland marba meel bay ka cagataagataye waxay Soomaalida bilin wacaana shubatay margoogta Club House oo beryahanba lagu soo fanahsiiyey. Waxaa habeenkii xalay ka talelay guddoomiyaha xisbiga gala kaalinta saddexaad ee UCID, Faysal Cali Waraabe, kaasoo isku daray catow iyo cabasho uu ku muujiyey kaadi casadiisa. Wuxuu sheegay haddii ururada la furo inaanay jiri doonin wax dambe oo la isu coodaashado ama la isaag fadhiyo. Wuxuu sheegay inay habboon tahay in qaboonnada intay tahay nin waliba halkuu dan moodo uu tiigin doono. Wuxuu sheegay in ciddii wax iska waabin lahayd laga saarayo meesha iyo saaxadda siyaasadda Somaliland. Wuxuu sheegay in Muuse Biixi furan doono xisbigiisa iyo laba canqab ah oo iska daba habgaala. Wuxuu sheegay in Somaliland lagu wado sida maanta Jabuuti tahay, ayna dhici doonto in laba sawir iyo Muuse Biixi tartami doonaan. Wuxuu sheegay in Axmed Mire xisbi cusub loo yegleeli doono, isaguna ahaan doono sawirka gidaarka la suri doono. Ugu dambayn, Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in xaalkiisu marayo heestii ahayd Haddaan calafku ila jirin waanigan jiciirtee jow nabadgelyo. Intaa warranay waxaannu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diriirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, waddamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka ku soo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku.